Joog kabaha oo uu xidhnaa, islamarkaana uu naqshadeeyay heesaaga Mareykanka ah Kanye West, ayaa lagu kala iibiyey lacag dhan $1.8 milyan kadib markii la keenay goob xaraash ah. Kabahan oo magacoodu yahay Nike Air Yeezy, oo weliba ah nooc tijaabo ahaan loo sameeyey, ayaa ka qiimo batay kabo kale oo horey loogu iibiyey lacag dhan 515,000 sanadkii hore. Iibka kabahan ayaa ka dhigan inay noqonayaan kabihii ugu horreeyay oo qiimahooda kor u dhaafo $1 milyan, ayaa laga soo xigtay rugta xaraashka ee Sotheby's. Heesaaga ayaa kabahan u xidhay bandhiggii abaalmarinada ee Grammys sanadkii 2008-dii. Cabirkoodu waa 12 marka laga hadlayo halbeegga Mareykanka ee cabbirka kabaha. Waxaa kabahan iibsatay shirkad lagu magacaabo Rarys oo dhanka internetka qaabilsan, taasoo la sheegay inay maalgeliso kabaha noocyadooda dhifka iyo naadirka yahay. Kanye West ayaa naqshadeynta kabahani bilaabay sanadkii 2007-dii, isagoo qandaraas la galay shirkadda Nike, balse 2013-kii ayuu burburay heshiiskaasi kadib markii heesaagu uu sheegay in qoondada kusoo aadaysa ay aada u yar tahay. Waxa uu kadib heshiis la galay shirkadda kale ee Adidas, waxaana laga macaashay lacag dhan $1.7 milyan, sida ay faafisay majalada Forbes sanadkii hore.